Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Daacda idiin warramaya. Qodobada wararka iyaga ugu door karoona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland oo maanta xariga ka jiray qeyb cusub oo lagu kordhiyay dekada weyn ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxda sare ee Puntland oo Garowe kaga qayb gashay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay 1da bisha Agoost oo ku beegan sanad guradii 17aad ee kasoo wareegtay xilligii dhidibada loo taagay dowladda Puntland. Ciidamada dowladda federaaliga Soomaaliya oo horkacaya guddoomiyaha degmada Ceel Cali oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo maanta u ambabaxay magaalada Beledweyne si ay u gaaraan deegaana hoostaga gobolkaasi oo ay dhowaan la wareegeen ciidamada Itoobiya qeybta ka howlgalka AMISOM. Wafdi ay hogaaminaysa safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya oo socdaal shaqo ku tagtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba, kulamana la qaadatay madaxda maamulkaasi. Guddiga gurmadka qaxootiga ka soo cararaya dagaalada ka soconaya dalkaasi Yemen oo lagu wareejiyey lacag dhan $19,050 oo ka timid muxsiniin Soomaaliyeed. Magaalada Cabudwaaqna waxaa kulan ku qabtay guddiga samata bixinta waqooyiga Galguduud, kaasi oo ka dhacay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid a qodobada wararka iyaga ugu door karoon. U diyaar garoowa qodobadaasi qodobo kaloo xiiso badan oo aan goor dhow idiin ambaqaaday insha Allah.